Waxaanuun u mahadnaqayaa dhammaan dadkii shaqadaas soo qabtay oo waaxda ay ugu horeyso waaxda dhaqanka, oo aan isleeyahay wakhti badan ayay geliyeen hawshan, wayna gelin doonaan insha Allahu. Inaynu halkaa ka sii wadno loo baahan yahay. Waxayla tahay kolley anigu raggaan hadda ku jiro, aniga iyo Baqdaadi iyo, waxay la tahay inaan rag waaweyna. Kolley nin 30 sannadood, dhowr iyo 35 sannadood shaqaynayay ma yara, waktiga uu sugaa wakti gaaban. Waxaan isleeyahay ummad fara badan ayaanu noo ahaa inaanu ku hiranno, ama qof badan iyo dad badan baanu magacyadooda naqaanay. Waagii hore ma jirin qofku aaladan kombyuutarka ama digital systemka ama electroniga ama telefoonka. Markii aanu kacnay aanu iskuullada dhigan jirin, markaa qofku maskaxdiisa ayuu isticmaali jiray. Waxaa laga yaabaa 50 telefoon oo kuwii landlineka ahaa inay maskaxdaada kugu jirin. Waxaa laga yaabaa 100-ka qof ee fanaan ee heesa 100-kaba magacoodaanu korka ka hayn. Waxaa laga yaabaa 100-ka weriye ee jira ama 50-ka weriye codkoodaanu naqaanay. Waxaa laga yaabaa muusika heesta marka la bilaabo dhowrka xaraf ee muusikada ugu horeeya marka raadiyuhu ka dhawaajiyo ayaanu garan jirnay qofka qaada iyo qofka sameeyey iyo ka laxanka u sameeyey, waanu aqoon jir. Sidaasaanu runtii wixii 80-kii dee dhankan looga riixo. Waxaa dhaweyd baan halkan waxaan idhi fanaaniinta qudhiidu Cabdiqays dee waa joogaaye iyo Dacar iyo 70-kii wixii laga bilaabo ilaa dhowr iyo 80-kii dadka af Soomaaliga dadka ugu mudan bay noqdeen, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday magac tahay. Dad aad iyo aad sida hadda looga hadlo dad magac iyo maamuus iyo milge iyo sharaf oo abwaano ayay ahaayeen. Waa dhaweyd mar buuggii lasoo bandhigayey ninkii la odhan jiray Cismaan Askari ayaan anigoo gurmadka ah sheekada maan sharixin. Maraan halkan waxaan waardiyen jiray idaacadda laftarkeeda, Radio Hargeysa yaanu waardiye ka ahaa, annagoo markaa dugsi sare ka baxnay oo shaqo qarana. Dabadeedna waxaa soo geli jiray Cismaan Askari iyo ninka la yidhaahdo Sangub iyo magaciisii oo markaa yar isaguna oo ka yar ninka la yidhaahdo Xasan Ganay iyo dee cidda ugu mudan ugu markaad muuqato waa kuwaasoo dee yacni dadku waa la istusi jiray, waa kaa hebel, hebel waa kaa, hebel waa kaa. Fanku sharaftaa iyo karaamadaasuu lahaa. Haddana waxaa laga yaabaa inuu yeesho. Burburkii ayuunbuu dee ka qayb galay meesha dalkeennii burburkiisii iyo sida wax waliba dee u kala daateen ayuu qayb ka yahay, laakiin waxay la tahay inuu kabanayo marba mar ka dambaysa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradii soo bandhigtay hibada gaarka ah ee Ilaahay siiyey. Waxay la tahay maalin unbaa idinkuna noqon doontaan dadkaa magacyada waaweyn leh ee lagu hirto. Waad wadaysaan bulshadana, waxaad uun ka fogaanaysaan wixii dhib ah. Haddii gabaygiinu noqdo mid ummadda isu keena, tusa waxa wanaagsan, hagta oo meel fiican iyo sida ummaddani horumar iyo wadajir iyo wada noolaansho ay u gaadhayso aad ku cabirtaan, waxaad noqonaysaan dad gaadha guusha. Waana runtiise dee idinkoo hawshaa haya inaad hawlo kala qabataanna wax idinka maanacaya runtii ma jiraan. Marka guud ahaan waa waxaynu u baahannahay. Qarankuna waxaa la yidhaahdaa inta aad afka ka taqaano, xitaa dadka Ingiriisiga yaqaana ama dadka Carabida yaqaana Inta aad afka Soomaaliga ka taqaano ayuunbaad afka kalena ka baran karta. Haddaad af Soomaaliga aftahan ku tahay, Ingiriisigana aftahan baad ku noqonaysa. Marka afka hooyo waa wax weyn oo la barto oo aynu u baahannahay, iyo dhaqankiisa iyo fankiisa. Caalamka haddaad tiyaatariska iyo maqashaan, maalin dhaweed waxaan 5 sannadood ka hor, 6 sannadood, maalin waxaan jaraa'id ka arkayay tiyaatar Ruushku leeyahay oo la dayaxtirayo. Waxaa lagu dayaxtirayaa 4.5 billion yaa lagu dayactiraya. Qaybe ayaa igu yidhi, ninkii Qaybe lo odhan jiray, Allah u naxariisto, ayaa igu yidhi, wuxuu ku yaallaa meeshan caasimadda labaad ee waddanka Ruushka, Petersburg la odhan jiray, hadda Leningrad waagi hore loo bixiyey, Petersburg hadda loo celiyey. Wuxuu igu yidhi sida uu u dhan yahay adduunyada marka laga tumayo ama dadka isugu yimaada waa golden plated, waa meelaha dee wax dee lacag waxaa la gelinayaa wax maskaxdaadu geli karto ma aha. Caalamka oo dhan haddaad dal kasta oo caalamkaa laga tago, dhismayaasha ugu qaalisan ee ugu quruxda badan ee aan dhismo u dhowaan karaa jirin waa dhismaha hidooyinka dhaqanka iyo meelaha dadka madadaalooyinka loogu qabto. Dal kasta oo caalamka dhismaha ugu qaalisani waa ka waxaa loogu talagalaa 10,000, 15,000, 30,000 oo qof inay habeenkii isugu yimaadaan. Waxayla tahay dhown badan oo wanaagsan buu leeyahay. Inta yar ee dad badani u saaraan waxaa ka badan faa'iidada uu leeyahay ayaa 1000 jeer ka badan. Waxayla tahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu u gudbaynaa qoladii dhallinyarada ahayd. Intii odayaashu yireen waa wada baarigayaa, qof kastaa fikirkiisii si fiican buu u soo bandhigay. Waxaana laga yaabaa gabaygu xusuus buu dadka ku reebaa, halqabsi buu ku reebaa. Qofka in lagu dhiirigeliyey bay macno baa macno u sameeya. Gabyaayo badan iyo dad badan oo haatan 50 sannadood ama 60 sannadood ama 100 sannadood dhima dhinsanaa ayaynu gabayadooda soo qaadanaa, kuwa aada u fiican. Oo waxaan garanayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka uu ka hadlayo wada sinaanshaha, gabayo badan oo noocaas u xafidsana, iyo marka uu siyaasadda sida Saahid Qamaan la odhan jiray, rag waxaan ku maamul aqaan ama ku maamus mase inaan nootolnimo meerta noota ya ninkii gabayga fiicnaa ee isna dee u ninkii u baroor diiqayey, gabayga ugu baroor diiqda fiicnaa. Bini aadan fara badan baa gabayadooda goob kasta la soo qaada oo ay dadka u tahay halqabsi. Marka gabaygu iyo fanku waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Intiisa yaree dad badani xoqayaanna waynu iska dhowri karnaa, waynu iska dhowri karnaa. Marka guul baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.